Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wadkuruu xusa id antum adinkoo qaliilun yaroo mustadcafiina kuwa la daciifsada ah fil ardi dhulka. Wadkuruu nimcada Alla idiin galaya khayrka xusa, dhulka laydinku daciifsado saxaabadii oo magaalada Maka laydinku daciifsado. Takhaafuuna baqaya in yatakhatafakum in laydin kala dafo annaasu dadku idin kala dafaan magaalada Maka markaad joogteen. Fa aawaakum Alla waa idin soo dhoweeyey oo waa idinku soo dumay magaalada Madiina. Wa iyadakum wuu idinku maaragtay xoojiyey binasrihi nasrigiisii maaragtay buu idinku xoojiyey dagaalkii Beder oo ciidamuu idiin soo diray iyo gurmud. Warasaqakum wuu idinku irsaaqay min adayibaati waxyaabihii wanwanaagsanaa oo ay ugu horeyso qaniimadii Beder aad ka hesheen. Lacallakum waxaad mudantihiin marka saa sababtee tashkuruuna inaad ku shukrisaan nimcada Alle. Nimcada Allena ficil iyo qowlba in lagu shukriyo weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helo laa takhuunu Allaha khiyaaminina. Alle wuxuu idinku amray waa ina sideeda looga soo baxa. Marka diintaani waa ammaano weeye. Warasuula rasuulka khiyaaminino, sunnada nebiga in gowska lagu qabsadaa la rabaa. Haddaad maqashid nebigaa reebay ha ka daba hadlin. Ogow haddaad maqashid Alle iyo rasuulkiisa baa wax diiday, shiikh baa yiri ma oran kartid. Sababta Alle iyo rasuulkiisa wax ka sarreeya ma jiraan. Waa in la helaa daliil uu daliishanayo wadaadkaasi. Waa in la helaa hee anigu daliil Alla iyo rasuulkiisa qof hadalkiisa lagama horgeyn karo. Waxaa laga horgeyn karaa aayad ka dambaysay oo nasakhday ama waxaasi inay wax guud yihiin oo wax khaasa la helo. Sidaas weeye. Watakhuunuu ay walaa takhuunuu ha khiyaaminina amaanaatikum ammaanooyinkiinna. Waxaad idinku isku ogtihiinna ha khiyaaminina. Ballanka la isku ogyahay haddii wax laguu dhiibo, matalan tusaale ballanku maxaa ka mid ah? Hadda matalan reer Altaqwo oo kale ammaana laguu dhiibay, ammaanadii waa inaad ilaalisaa. Dadkaasi ardada ah waa inaad ilaalisaa. Hadda ammaana hadda annaga ammaanaad nagu tihiin dadka halkaa wax ka barta waa inaan ilaalinaa, la soconnaa wixii maaragtay ka dhiman diintooda, aakhiradooda. Waa inaan ugu naxnaa sida nafteeda aan ugu naxayna si ka daran, sababta waa ammaano. Marka ammaanooyinkaas ilaali, waxaan lagu dirin haddaad qabatid ama wax ku soo dartid ama wax ka dhintid ammaanadii waad khiyaantay. Waa tusaale weeye. Aad ha la isu ilaaliyo ammaanooyinka iyo ballamaha ha la ilaaliyo dadka dhexdooda ah maaragtay si Alla noo ilaaliyo. Way walaa takhuunuu khiyaaminina amaanaatikum amaniin wa antum walxaal adinkoo weliba hee xaaladaas taclamuuna garanaya inay tahay maaragtay ama inay tahay khiyaano waxa aad samaysay. Waa damnuubta midka waaweyn baa la yidhaahdaa qofku inuu sameeyo dembi ogyahay inuu dembi yahay. Waclamuu ogaada annamaa shayga amwaalu annamaa amwaalukum xoolihiinnu waxay yihiin iyo wa awlaadukum carruurtiinnu waxay yihiin fitnatun waa imtixaan. Carruurtan iyo lacagtan waa lagugu imtixaamaya oo carruurtan laguu dhiibay diintii Alla ma bartay, kitaabkii Alla ma bartay? Wallaahi Alla waa kaa ajarsiinaya haddaad diinta Alla carruurta bartid yaa. Laakiin haddaad uga mashquulshid adiga naftaada iska daa inaad iyaga bartide, haddaad uga mashquulshid diinta Alle waxa weeye khasaaraad ku sugantay, waad khasaartay. Qur-aanka naftaada ka bilow, diinta iyo barashada iyo cilmiga, kadibna ayaga waxbaad baraysaa. Wa amwaalikum xoolihiinana waa fitno. Xoolihii sadaqadii laga bixin mayo waa fitno. Qofkii wuxuu rabaa carruurtii buu leeyahay amay fakhridaa, markaasuu intaas wax magaciisanay. Labaduba waa fitno. Ilaan Allaa kuu dhiibay, labaduba waa ammaano. Fitnatu ay maaragtay imtixaanun weeye baa loola jeedaa. Wa ana Allaha Alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun baa ahaaday qofkii carruurtaasna diinta bara, xoolaha loo dhiibayna sadaqada ka bixiya, dikriga Allana uga mashquulin labadooda ajar baa u ahaaday cadiimun oo Alla ka abaalmarinayo. Tusaale carruurta oo kale maantayta markaad wax baratid oo faatixada keliya aad bartid, yaa maalin kasta waxay akhrinayaan 20 jeer ka badan salaaddii sooma adaa baray, wallaahi ajar baa kuu soconaya. Faatixadaas ay akhrinayaan cimrigaaga ajar baa kaagu soconaya maalin kasta adigoo sariirtaada ku ba aakhira waxaa kuu imaanaya ajara aad u waaweyn. Sadaqaad Ilaahay dartiis u bixisay, wejiga Ilaahay u bixisay, caradii Alle bay sadaqadaas dejinaysaa, cilmigii bay kuu furaysaa, jidkii jannaday kuu sahlaysaa. Waa arrimo waaweyn weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo in tattaqullah haddaad Alla uga cabsataan xoolihiinnaas ood bixisaan oo carruurtiinna Alla aad uga cabsataan oo dikriga iyo diinta inaan uga mashquulinin, ayagana aad Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad ku dhaqantaan, naftaada aad Ilaahay uga cabsatid, yajcal wuxuu ku yeelayaa lakum adinka furqaanan, jid buu kuu furayaa, jid kii cilmiga, kii jannada aad ku geli lahayd, dhibaatooyinka iyo musiibada baa Alle kaaga celinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani aad bay tafsiirkeedu muhim u tahay. Aayaddaani tafsiirkeeda aad bay muhim u tahay. Waxaana yajcal lakum furqaanan, mufasiriintu aad bay uga hadleen aayaddaani. Allah subxaana wa tacaala marka yajcal lakum furqaanan wuxuu kuu furayaa aakhira iyo adduunba, jid buu kuu furayaa. Macnaha wuxuu leeyahay tafsiirulbaqawi baan hadda horteeda yaalla, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaaha bidaacatihi, haddaad Alla uga cabsataan daacadiisa oo aad samaysaan, wa tarki macsiyatihi, wuxuu idinka reebeen aad ka tagtaan, yajcal lakum furqaanan buu idin reebaya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: makhrajan, jid buu kuu furaya, fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba. Muqaatil wuxuu leeyahy, Ibnu Xayaan, makhrajan fi ddiini, diinta ayuu jid kuugu furaya, min ashubahaati, shubahooyinka uu kaaga badbaadiyey. Cikrama wuxuu yidhi: najaatu waa badbaadada, ay yafruqu baynakum wa bayna maa takhaafuuna, adiga iyo waxaad ka cabsanaysid buu Alla jidkaaga kala furaya. Daxaak wuxuu yidhi: waa bayaanan, waa caddayn buu Alla ku siinayaa iyo cilmi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: faslan bayna alxaqi waalbaatili yadharu allaahu bihi xaqakum, Alle wuxuu kala saaraya, kuu kala saaraya xaqa iyo baatilka, wuxuuna kuu caddaynayaa xaqa kuu caddaynaya, wayadfiu albaaila, baatilkana waa kaa dhiminaya, man khalaf, cidda idin khilaafta baatilkeedana, man khaalafakum wuu kaa diminayaa. Waa sidaas weeye. Wayukafir cankum sayi'aatikum, ay yamxu cankum maa salafa min dunuubikum, Alla waa tirtiraya wixii idin horay aad u tagteen. Marka wayukafir, wuu qarinayaa, waa asturayaa weeye. Alkufru waa alsatru weeye. Wayakfir lakum, wuuna kuu dembigaaga o dhan uga dhaafaya. Wallahu Alla duu fadlin, Allah dheeraasid inta u saaxiibka weeye, cadiimun ee weyn. Waid waqti xus yamkuru ay dhegrahayeen, bika adiga ay ku dhegrayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ay ku dhegrayeen. Dhagartu maxay ahayd marka? Liyuthbituuka, inay ku dil, inay ku xiraan, ee yaxbusuuka weeye, inay ku xabisaan ahay. Marka waa Quraysh weeye, markay Nebiga u tashadeen calayhi salaatu wasalaam oo Daaru Nadwa ay ku shireen inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku samayn lahaayeen. Abujahl iyo Cutba iyo Shayba iyo Abnaa Rabiica iyo maaragtay Abu Sufyaan xataa ka mid buu ahaa, rag Nadar bin Xaarith iyo Abubakhtari bin Hishaam iyo Zamca bin, rag badan bay ahaayeen. Nebiga marka waxaa la soo arrimiyey maxaa la sameeyaa. Marka taladii Abujahal baa la qaatay oo ah iyo Shiikh Najdi oo yiri oo culimmada odayaasha Najdi baan ka mid ahay, oo Ibliis baa shiikh iskaga soo dhigay. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa lagu go'aamiyey markii dambe nebiga hala dilo, nebiga hala dilo. Taas weeye amarka Allah subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynaya. Waid wadkur xus bika, waid waqti xus yamkuru ay ku dhagrayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Dhagartu maxay tahay? Liyuthbituuka, inay ay yaxbisuuka ku xiraan, aw yaqtuluuka ama ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ka saaraan magaalada oo ay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna, way ku dhagrayeen, wayamkuru Allahu, Allana waa uu dhagrahayey oo dhagartoodu ku celinahayey. Wallahu Allah yaa khayr u khayr badan almaakiriina, inta shirqoollada samaysa oo dhibaatada maaragtay ka shaqaysa sharka inuu ku celiyo Allah ugu khayr badan. Marka makri Alla keligeed lama oran karo Alla waa maakir, waa sifo xun bay noqonaysaa. Marka laakiin markay sifo kale ka soo horjeedo, sifo fiican bay noqonaysaa. Marka waxaan ku fasiraynaa hadda annaga siduu ku fasiray Daxaag baan ku fasiraynaa. Liyahbutuuka ay liyaxbisuuka wayusjinuuka wayuthquuka, inay ku xabisaan ay ku tashanayeen, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna, way ku dhakrayaan. Wayamkuru Allaahu. Muxuu yidhi marka Daxaak? Yasnacuuna, markii ay wax kugu samaynayeen inay ku dilaan ay ku tashanayeen, wayasnacu Allaahu, Allana uu ku tashanahayey inuu ku badbaadiyo, dhibkooda ku celiyo. Walmakru, makar waxaa la yidhahdaa buu yidhi shiikhu maaragtay Baqawi tafsiirkiisa, atadbiir, in wax la maaragtay dabbaro. Wa huwa min Allaahu, Allana tadbiirkiisa Iyo inuu wax qadaro waa xaq. Waxa kaloo lagu fasiray buu leeyahay, Allana waa ka abaalmarinayaa makrigooda. Waqiila yujaaziihim jazaa almakri, Alla wuu ka abaalmarinayaa maaragtay abaalmarin oo maaragtay uu ku celinayo toodii buu ka abaalmarinayaa. Waid waqti xus tii horay ku xir idaa goorta laa la akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayadaheenna, qaaluu waxay yidhaahdeen qad xaqiiqee samicnaa waanu maqalnay. Nadar bin Xaarith baa arrintaani yidhi, ninkii la ohan jiray, nin taajiruu ahaa, Faris iyo Xiira iyo maaragtay meelahaasuu aadi jiray. Marka akhbaartii Rostam iyo ayuu soo dhegaysan jiray, Yahuuddi iyo Nasaaradii. Markaasuu markuu yimaado wuxuu odhan jiray, waxaan Maxamed idiin sheegahayo anigu horey baan u soo maqlay, haddaanu doonnana saasoo kale waan akhrin lahaa, dadka hore arrintoodii weeye. Nebigu heeso ayuu ka daba qaadi jiray iyo balaayo, laakiin ninkaasi waa la dilay maalintii Badar. Marka wuxuu yidhi qad samicnaa, horey baan u maqlay, low nasha haddaanu doono laqulnaa waan odhan lahayn midla haada, qur-aankan oo kale waan annaguba akhrin karnaa. In haada ay maa haada kanu maahan ilaa asaatiiru awaliina, dadkii hore wararkoodii iyo sheekadoodii mahane, wax kale oo uu yahay kan ma maaragtay ma oo horey loo qorqoray. Waid wadkur xus id waqti qaaluu ay yidhahdeen allaahuma ilaahiyo in kaana hadduu yahay haadaa midkaan qur'aankan iyo Maxamed huwa isagoo hadduu yahay alxaqa mid xaq ah min cindika agtaada ka yimid, fa amdir soo deji calaynaa korkeena xijaaratan dhagaxuun ku soo daadi oo ku soo shub min asamaa'i xagga samada nooga soo shub, aw amase itina noo keen bicadaabin noo keen aliimin ee daran. Waxay ku soo degtay arrintaa, nazalat fii Nadar bin Xaarith oo min bini Cadiidaar ka mid ah ayay ka mid bay ku soo degtay. Cabdullaahi bin Cabaas baa sidaasi odhanahaya. Marka wuxuu leeyahay Cadaa wixii uu weydiistayna maalintii Beder bay ku soo degtay. Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay maalintii Beder dadkii la laayay la qabtay buu ka mid ahaa oo maaragtay la laayay. Waayahay, rag kalena waxay leeyihiin Abujahl baa hadalkaasi yidhi. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahnin liyucadibahum mid cadaabaya wa anta adigoo Nebi Maxamedow fiihim ku dhex jira. Nebi Maxamedow ma cadaabaya alla adoo ku dhex jira. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahnin mucadibiihim mid cadaabaya wahum ayagoo yastakfiruuna istikfaarsanahaya. Marka aayaddaani tafsiirkeeda tafaasiir badan ayaa ku soo aroortay oo ay yidhaahdeen culummadii. Marka adoo ku dhex jira, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay markuu fasirayo lam yucadib allaahu qaryatan xataa yakhruja nabiya minhaa, alla weligeed qaryo ma cadaabinin ilaa nebigeedu ka saaro ka soo saaray iyo kuwa rumeeyey. Marka alla sidaasuu u yidhi. Falamaa kharajuu qaala Allahu tacaala, markii alla uu ka saarayna alla wuxuu yidhi wamaa lahum anlaa yucadibahum allaahu facadabahum allaahu yowma badrin. Marka aayaddaasi taasaa nasakhdayoo aayadda ka dambaysa sidaas bay u nasakhdayoo dee waaba la cadaabayo maalintii Beder baaba lagu abaalmariyey. Ahay sidaasoo kale wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin mucadibahum ayagoo toobad keenaya. Intuu qofka toobad keenayo oo alla u istikfaarsanayo alla ma cadaabahayo subxaanahu wa tacaala. Qataada iyo Sudi waxay leeyihiin macnaahu wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna ay low istakfaruu walaakinahum lam yakunuu yastakfiruuna walow annahum aqaruu bidanbi wastakfaruu lakaanuu mu'miniin. Waxay ku fasirayaan Qataada iyo Sudi, waxay leeyihiin alla ma uu cadaabeen ayagoo istikfaarsanaya. Waxaa loo jeedaa hadday alle toobad u keeni lahaayeen, maba aysan toobad keenin oo istikfaar lama imaane maaragtay lama cadaabeen. Walow annahum hadday dembigooda qiran lahaayeen oo dembi dhaaf la imaan lahaayeen, mu'miniin ayay ahaan lahaayeen. Waa sidaas weeye. Mujaahid iyo Cikrama waxay leeyihiin wahum yastakfiruuna aw yaslimuuna, may islaamaan ahay markaasi lama cadaabeen hadday islaami lahaayeen. Waxa uu ku fasirayaa Mujaahid riwaayad kale uu leeyahay wahum yastakfiruuna ay wa fii aslaabihim man yastakfiru, dhabaradooda waxaa ku jira dad baa ku jira maaragtay islaam iyo istikfaar la imaanaya, caruur bay dhali doonaan. Sidaasaanan alle cirka wax uga soo dejinaynin.
Wallahu aclam. Allah idin barkayo. Fi amaan illah. Aan isu soo ducayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.